Soo bixi aan xildhibaankaa u qaaday ee laygu xidhayo ama Somalilandba waa masaajidaan ka dawarsadayaaye, xildhibaankaygii gaadhigan u qaaday baa laygu xidhayaaye, war Somaliland ii soo gargaara. Habeenna Boorimaan seexdaa, habeenna Berberiya Burcaan u baxsadaa, oo waranka maxkamadaha suuqii ma maro habeen way jirtaa. Banku de aniga digniin buu soo siiyey, wuu yiri warqadaas lacagtaa soo bixi. Waxaan moodayey ina arrintaas dhamaatay, laakiin in weli in la bixin dee numa moodeen in la xidhana dee adeerow waxa geeya maaha. Ilaa anuu xildhibaan dhanoo ayaan gaadhi u qaadaye yaa waa nasiib daro in aniga maanta la yidhaha waa lagu xidhaya. Dhoodaan baa Ilaah u naxariista wuxuu yidhi geedku korayaba ninkaan baritaaraayey ana laanta ii goonayaan gacalkay moodaayey. Gabadhii Salaxliya ninkaan gaarida u guurshay anna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey. Gacanka maroodiga ninkaan galab ka sii daayey anna goof libaax igu ridaan gacalkay moodaayey buu yidhi. Waa ayaan daro xildhibaan Barkhad ood og tihiin inaan xalkaa sitay xambaarsanaa Somaliland oo dhan wax walba la doonay, ilaa madaxweyne ku-xigeen la doonay, guddoomiye maxkamadeed la doonay, xildhibaan la doonay, inuu maanta aniga la yidhaha waa lagugu xidhayaa gaadhi uu ku xaragoonayo, hadda waa ayaan daro.
Way horta aduu gaarigan ma u qaaday oo damiin ma ka noqotay oo waa imisa?
Wuu jiraa baan Aduu jiraa gaadhigani, lacagta waxaaba u qaaday waxaa ormay gaadhigan uu jiraa. Soo maad garan? Laakiin waa nasiib daro xildhibaankaygii in maanta gaadhi Bremen Banka inuu maanta la yidhaha waa lagugu xidhay, hadda waa ayaan daro.
Xaggaad uga damiinatay?
Somaliland mid baan hadda boolojiis ka siinaya. Laba nin ayaan Somaliland Maroodi Jeex dadkii ka iibinayay baan ku jiraa ee lahaa dahab baan idiin waday oo dahabkan nala qaata. Dahabkii labada nin wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge maayarka. Isagu dahabkii uu ka qaaligaroobay oo wuxuu noqday diamond. Waka Hargeysa iyo caasimadda siduu u sameeyey iyo green bayna ka dhigay. Xildhibaankaygina uu igu gudcadaada maar buu noqday. Marka Somaliland waxaan leeyahay war maar ahaan idinkamaan iibin Barkhade, ama dahab baan moodiyey, dahab baan moodiyey inaan wato ee maar baad wadataa, inaan maar wato maan moodeyn. Marka idimaan caameen sida amba igu gudcadaado idinku gudcadaado raalli iga ahaada. Ninkaa dheemankaa waa ninkaa maanta xildhibaanka dhana ee gaadhigan u qaadeen war ku xarago sida xildhibaanada aniga deynkiisi laygu xidhayo. Somalilandna waxaan leeyahay weliba dowladda ayadan qaaligaana waxaan leeyahay madaxweynuhu kow ka yahay madaxweyne deynka dowladda ayadan qaaligaana waxaan leeyahay madaxweynuhu kow ka yahay madaxweyne deynka iga soo bixi aan xildhibaankaa u qaaday ee laygu xidhayo ama Somalilandba waa masaajidaan ka dawarsadayaaye, xildhibaankaygii gaadhigan u qaaday baa laygu xidhayaaye, war Somaliland ii soo gargaara oo iga soo gaadha. Ninkaan dahabka moodiya maarta igu noqday wataa warqadaa Premier Bank layga keenay ee maxkamaddu waranka layla doodoonaya Axmedow. Markaad idinku wariyaal baa tihiin, qaadhaanka ka soo qayb gala, qaadhaankaan iskaga bixinayo.
Intaanad qaadhaanka bulshada weydiisan ee aanaad madaxweynaha xildhibaankaagii gaarigaad u qaaday weydiisanay, xildhibaanka mala hadasho, ma ku tiri deynta iska bixi?
Adeer waan u sheegay, waan u dirayba maalintaa hore. Ee waxaan moodayna waxna dhammaadeen. Dee waa tan imakana lale waran baa lagula doondoonaya oo inan gurigayga seexan. Soo maad garan?
Deynta lagaa doonaya waa intee dadka aad leedahay ka bixiyo xildhibaankayga baan gaari u qaadeen?
Adeer imaka lacagta harsane 10,000 ee gogobe warqadda ku qoran 10,112. Markaa guriga ka masaxday habeenna Boorimaan seexdaa, habeenna Berberiya Burcaan u baxsadaa, oo waranka maxkamadaha suuqii ma maro habeen maalintii ma maro, habeenkuma iska barbaraa. Marka waxaan leeyahay Somaliland warde odaygii madax dhaqameedkaa baan ahaye.
Ma intuu xildhibaanka ahaa baad u qaaday deynta mise ka hor intaanu xildhibaanka ahayn?
Axmed waa igu celcelini.
Dad badan laakiin way isweydiiyeen.
Dee bangiga weydiiya, waa gaadhigan imika cad ku xaragoonayo.
Waay, waana intuu xildhibaankaa markaa.
Dee ha, waa intu xildhibaanka, haddaa mase war xildhibaan ahayn buu gaadhiga cad wata.
Oo adigu isagoo xildhibaana oo baka batongolihii ku jira oo mushaar badan qaata, sideebaad adigu u dabinatay?
Waxaan islu xildhibaankaaga oo xaragoodo, xildhibaanada kale ka xaraga bato oo gaadhigu wataa ha ka xaraga bataa maa isriyo, leannu magacaygibuu sitaa, waa xildhibaankaygii. Marka xaragadiisu waxaan islaa waa xaragadaadii, waxaan islaa dahab baad seetaa, laakiin dahabkii maar buu igu noqday. Somaliland waan ka raali gelinaya maartaa inaanan maar ahaan uga iibin, inaanan caameen, inaan moodayey dahab inaan sito ayaan moodayay. War iga raali ahaada Somalilaney. Asalaamu calaykum.
Waayahay.